Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa oo sii fogaaday, iyo Maxamed Xuseen Rooble oo qorshaynaya inuu xilalka ka qaado qaar ka mida wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha. Maraykanka oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo beeniyey in kulankooda Sabtida ay qorshaynayaan xilka qaadis ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku tegay buundooyin casriya oo laga dhisayo inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay muddo maalmaah oo uu ka maqnaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda lihi inoo fududeeye. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka, amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa xilligani sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa dhinaca siyaasadda, sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay wehlinayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle inay waxyaabo badan xilligani isku aragti ka noqon waayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo u badan arrimo la xidhiidha qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-da. Wararka ay warbaahintu kasoo xigatay madaxtooyada qaranku waxay tibaaxayaan in waxyaabaha ugu badan ee xilligani ay ku kala aragti duwan yihiin dhinacyadu inay ka mid tahay xiisada magaalada Muqdisho, oo sida la sheegay madaxweynuhu uu isku dayayo in awood milatari lagu xakameeyo, halka madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaruhu ay kasoo horjeedaan. Saddexdani mas-uul ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen Talaadadii aynu soo dhaafnay waxay ku diideen muddo kororsigii ay baarlamanku meel mariyeen 12-kii bishani Abriil ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda, waxaana lagu tilmaamay go'aan midaysan oo baajiyey weerar ay dowladdu doonaysay inay ku soo afjarto isbahaysiyada mucaaridka ee magaalada Muqdisho ka waday qaska amni darro maalmihii aynu soo dhaafnay. Dhinaca kalena, warar soo baxay ayaa sheegaya in kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen saddexdani mas-uul ee xilligani kasii durkaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo midowda murashaxiinta mucaaridku in la isku raacay in loo midoobo in aan mar dambe la aqbalin dagaalo dib uga dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo dhibaatooyin xooggan u geysan kara shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo horaantiiba markii ay bilowdeen iska hornimaadyadaasi barakac bilaabay. Inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadda uu jeediyey uu ku soo dhoweeyey war-saxaafadeedkii sida wadajirka uga soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, haddana wararka qaar ayaa sheegaya inuusan waxba ka ogeyn, islamarkaana uu ahaa mid u gaara saddexdaasi mas-uul. Dhinaca kalena, markii uu sii durkay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble ee la xidhiidha xaaladda taagan ee dhinaca siyaasadda, Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshaynaya, sida wararku ay sheegayaan, inuu xilalka ka xayuubiyo qaar ka mida golihiisa wasiirada oo aad ugu dhow madaxweynaha qaranka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana la tilmaamay inuu xilligani saddex ka mida golihiisa wasiirada u arkayo inay caqabad ku yihiin nabadda iyo heshiis ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u xarbinayaan ama ay u gogol xaarayaan dagaalo sokeeye.
Wasiirada uu qorshaynayo ra-iisul wasaaruhu inuu xilka ka qaado ayaa lagu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abukar Dube, wasiirka wasaaradda amniga Xasan Xundubey iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale saddexdani wasiir ayaa lagu go'aamiyey in xilka laga qaado intii uu socday shirkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda qaranka uu la qaatay madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo war ay ka soo saartay xukuumaddu lagu sheegay inuu guul kusoo dhammaaday. Wasiiradani ayaa ugu eedaysan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadalla xanaf leh uu sii hurin karay colaadii maalmihii aynu soo dhaafnay ka taagnayd magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, inkastoo haatan isbedel siyaasadeedii uu dhacay. Haddaba haddii ay soo baxdo warqadda xilka qaadista ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee shaqada looga joojinayo saddexdani wasiir, waxay taasi ka dhigan tahay in ay kala tageen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa, islamarkaana aysan isku aragti ka ahayn xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa hadallo uu jeediyey intii ay taagnayd xiisadda magaalada Muqdisho waxaa loo arkayay in ay ahaayeen kuwa markaasi baasiinka kusii shubi kara rabshadihii ka taagnaa magaalada Muqdisho ee u dhexeeya isbahaysiga mucaaridka iyo dowladda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga oo isagu dowladda ugu xil saaran arrimaha la xidhiidhay iska horimaadyadii ka socday magaalada Muqdisho ayaa isaguna jeediyey dhowr hadaloo u muuqday kuwo lagu sii kicinayo mucaaridka iyo ciidamadooda ka soo horjeeday dowladda madaxweyne Farmaajo. Ujeedada ugu weyn ee khilaafkani waxaa haatan lagu tilmaamayaa inuu yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya labada madaxweyne maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle inay xilligani ka cararayaan dagaalo sokeeyo oo dib uga qarxa magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan marnaba doonaynin in gacan milatari xalka lagu raadiyo. Ka hor go'aanka Rooble iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu ku amray ciidanka milatariga ee dowladda in ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaalada Muqdisho, waxaana ciidamo badan dib loogu soo daadgureeyay magaalada Muqdisho iyadoo laga keenay gobolada dalka. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar la xidhiidha iyaguna ama dhici kara in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka fakarayo inuu la wareego hogaanka wadahadalada doorashada, uuna cilaamiyo shir arrintani ku saabsan, kaasi oo taageero ka helaya xubnaha beesha caalamka iyo dhinacyada kale ee markaasi kasoo horjeeda muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo loo sameeyey. Xubnaha beesha caalamka oo ka hadlay go'aankii Hirshabeelle, Galmudug iyo ra-iisul wasaaruhu waxay u soo dhoweeyeen si diiran, iyagoo arrintaasi ku ammaanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa la socotaan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka dhabaysay goodinteedii ku aadanayd inay cunaqabatayn kusoo rogaysa dowladda Soomaaliya kadib qalalaasihii colaadeed ee ka dhashay muddo kordhintii labada sano ahayd ee loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xiisadihii ka taagnaa maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho. Qoraal la soo dhigay websayte-ka waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya lagu daray liiska dalalka lagu soo rogay cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee aadka u daran. Qoraalkani ka soo baxay waaxda maaliyadda waxaa lagu muujiyey in liiska dalalka cunaqabataynta la saaray Soomaaliya lagu daray uu bilowday Talaadadii aynu soo dhaafnay ee toddobaadkan, oo taariikhdu ay ku beegnay 27-kii bishani Abriil ee 2021-da. Xafiiska waaxda wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka u qaabilsan xakamaynta hantida shisheeyaha ayaana inta badan soo bandhigta liiska dalalka lagu soo rogo cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Maraykanku ay la maagto. Sababta ugu weyn ee dowladda Maraykanku ay xilligani cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha ugu soo rogtay Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay dowladda oo ku fashilantay in ay heshiis buuxa gaarsiiso waddanka, iyo sidoo kale in looga jawaabayo rabshadihii maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo shacabkii la barakiciyey.
Bishani Abriil oo kaliya ilaa shan wadan ayay dowladda Maraykanku kusoo rogtay cunaqabatayntaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya, Siiriya, Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer oo hore ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo noocan iyo kalea haddii aan heshiis buuxa laga gaarin xiisada ka taagan magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Dhanka kalena, iyadoo soo rogtay cunaqabatayntaasi ayay weliba dowladda Maraykanku haddana baaq u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabku inay degdeg u baabi'iyaan sharcigii muddo kordhinta ee la meelmariyey 12-kii bishani. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu yidhi: dowladda Maraykanku waxay qiraysaa ballanqaadkii uu Madaxweyne Farmaajo sameeyey 28-kii bishani ee ahaa inuu dib ugu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna si degdega u bilaabayo wadahadaladii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si degdeg ah uga howlgalaan baabi'inta sharcigii muddo kordhinta ee 12-kii bishani. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu ammaanay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna kasoo horjeestay muddo kordhintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay degdeg u kulmaan si ay u dhammaystiraan hanaan doorasho oo heshiis ku dhisan, una qabtaan doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhammaan hogaamiyaasha waa inay meel iska dhigaan damacooda siyaasadeed iyo khilaafaad ka taagan, danta shacabka darteedna ay wadaxaajood u galaan niyad wanaag iyo isfahan ku dhisan, iyadoo aysan jiraynin wax shuruuda oo lagu xirayo wadahadallada. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan in ay dhinac u leexdaan ayna ogolaadaan in wadahadallada siyaasadeed ay ku bilowdaan jawi ka madax bannaan rabshado iyo cabsigelin. Sii socoshada dagaalada waxa kaliya oo ay sii xumaynayaan xaaladda shacabka Soomaaliyeed, iyagoo barakac horlena u horseedi kara, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanku ee cunaqabataynta dhaqaale loogu soo rogay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid markaasi wax weyn u dhimaysa dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeedba, waxaana hadhowta adkaan doonta ama waqti qaadan doonta in Maraykanku uu dib Soomaaliya uga saaro liiska wadamada uu kusoo rogay cunaqabataynta. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay warar warbaahintu ay hadal haysay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay oo la xidhiidha in kulanka Sabtida ee la iskugu yeeray xildhibaanada la qorshaynayo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa warbaahinta maxalliga ahi waxay hadal haysay in kulanka uu madaxweynuhu iskugu yeeray baarlamaanka ee uu ku hortegayo maalinimada Sabtiga in xilka looga xayuubin doono ra-iisul wasaaraha oo xilligani khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha. Xogayaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beeniyey in kulankaasi degdeg ah ee Sabtida uu yeelanayo goluhu aanay jirin xilka qaadis iyo mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ilaayo imika la isku soo hadal qaaday. Qoraal ka soo baxay xogayaha golaha shacabka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa lagu yidhi: waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay been abuur tahay wararka lagu daabacay warbaahinta qaar iyo baraha bulshada ee la xidhiidha in Sabtida soo socota baarlamanku uu qorshaynayo xilka qaadis ka dhana ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in wararkaasi aysan waxba ka jirin oo kulanka kaliya uu ku saabsan yahay in madaxweyne Farmaajo laga dhagaysto xog la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo arrimo quseeya doorashooyinka 2021-da. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digayaa inay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka. Ujeedada kulanka waa in maalinta Sabtiga ah ee 1-da bisha Mey uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hor yimaado mudanayaasha Golaha Shacabka, islamarkaana uu la wadaago waxa uu ugu yeeray. Warkani la xidhiidha xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu soo baxay Markii uu ka hor yimid muddo kordhintii baarlamanka ee 12-kii bishani ay ku dhawaaqeen waxaa loogu yeeray sharciga jahaynta doorashooyinka oo dowladda muddo 2 sano ah oo dheeraad ugu darayay waqtigeeda. Waxaana xilligaasi la sheegay in khudbadda madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu hortegayo baarlamanku ay tahay sidii xilka looga xayoobin lahaa ra-iisul wasaaraha, maadaama uu ka hor yimid sharcigii baarlamanku uu meel mariyey. Waxaana wararka lagu larayay in baarlamanku ay ku eedayn doonaan ra-iisul wasaaraha inuu ka hor yimid sharcigii golahaasi uu gaaray, islamarkaana loo arkay caqabad hortaagan doorashooyin dalka ka dhaca oo qof iyo coda. Arrintani ayaa si weyn ugu dhex baahday mucaarid iyo muxaafidba, waxaana si adag uga hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta ee taageera ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ka mid yahay sanatarka saamaynta leh ee Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, kaasi oo baarlamanka uga digay inay qaadaan tallaabo cawaaqib xumo u horseedi kadha dalka, isaga oo u maldahay in aysan samayn karin tallaabo xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha. Waxaana haatan la rumaysan yahay in hadalkani ka soo baxay guddoonka golaha shacabka uu ku qasbay digniintii uu soo jeediyey sanatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isku deegaan ay ka soo jeedaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland oo kasoo gurya noqday safar shaqo oo ku tegay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa kormeer shaqo ku maray biriijyada ama buundooyinka kala duwan ee laga dhisayo inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, gaar ahaan midka dooxa weyn ee Dacarbudhuq oo dhismihiisu meel wanaagsan marayo, gaar ahaanna ah toga ugu waxyeelada badan xilliyada roobka deegaanadaasi. Madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa ka midka ah ayaa u kuurgalay habsami u socodka biriijka dooxa Dacar Buluq, waxaana ay halkaasi ku arkeen mas-uuliyiinta hawsha dhismaha gacanta ku haya. Ugu horeyntii, madaxa guud ee mashruucaasi, Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Xadaari, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey heerka ay marayso guud ahaan wadada Berbera oo ay wehlinayaan dhismaha biriijyo waaweyn oo bulshada dhibaato badan looga badbaadinayo. Waxaana uu sheegay in horumar ballaaran ay ka sameeyeen dhismaha wadada iyo biriijyada, islamarkaana ay dadaal weyn geliyeen sidii uu biriijka ama buundada dooxa weyn ee Dacar. Qaar ka mid a injineerada ajanabiga ah ee dhismaha biriijka gacanta ku haya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey inay hawsha dhismaha biriijyadu si habsamile u socoto, dadaal badanna ay ugu jiraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen dhowaanahani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeerka iyo indhaindhaynta uu ku sameeyey dhismaha buundada weyn ee dooxa Dacar Budhuq kadib waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee gacanta ku haya biriijyadaasi iyo guud ahaanba wadada weyn ee Berbera, isaga oo guul ku tilmaamay in wadada Berbera iyo dhismaha biriijka isku socodka shacabka uu muhiim u yahay, heer wanaagsanna ay marayaan. Waxaana uu yidhi waa wax lagu farxo in maantay ay biriijyadu halkaan marayaan, taasi oo ah, ayuu yidhi, guul u soo hoyatay dhammaanba shacbiga Somaliland. Waxaana uu ka mid yahay biriijyada ugu muhiimsan ee la filayo in dhismihiisa ay ku badbaadi doonaan shacab badani, maadaama ay haatan biyaha dooxaasi maraa dad badan horay nolosheeda u galaafteen. Tallaabadani ay qaaday Somaliland ee lagu dhisayo buundadaasi ayaana ah mid tusaale u ah Soomaalida kale, islamarkaana tusinaysa inay awood u leeyihiin dadku in ay iska badbaadiyaan meelahaasi oo kale oo dadka waxyeelada xooggan gaarsiinaya, islamarkaana isku tashiga looga gudbi karayo. Waa hagaag een madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah gudoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada xarunta waah wadanka. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga soo horjeeday muddo kororsigii dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uga soo horjeesteen muddo kororsiga ee uu taageeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku tilmaamay mid waqtigiisii ku soo aaday. Waa inaan maskaxda ku hayno mar waliba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu ay sidan sii ahaato oo aanan sii fiirsan karin, loona baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in baarlamanku fahmeen wixii laga digayay inay sax ahaayeen. Waxaana uu sheegay inaysan ku degdegin tallaabo kale oo dalka dhibaato u horseedi kadha. Waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga wada shaqeeyo sidii doorasho loo aadi lahaa, iyadoo culayska laga qaadayo magaalada oo laga wada shaqeeyo Soomaaliya oo dhan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ay ku qanacsan yihiin dadka u tartamaya. Sidoo kale waxa uu si gaara ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka doorka uu ka qaatay dejinta xiisada mucaaridka iyo madaxda wakhtigoodu dhammaaday, isagoo beesha caalamka ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto sidii dalku doorasho u aadi lahaa iyo taageerada ay u muujisay go'aamadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeday muddo kororsiga. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.